Boqor Aabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland waxa uu xukuumadda ku eedeeyey inay si cad uga hor istaagtay inuu soo guto waajibaadka xajka ee sanadkan. Boqor Aabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland oo qeybo ka mida warfidyaanka goodhoweyd kula hadlay hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda Somaliland si cad uga hor istaagtay inuu soo guto waajibaadka diiniga xajka, isagoona bogaadiyey madax dhaqameed Soomaaliyeed oo si weyn uga soo shaqeeyey in boqorka xilligan loo qaado waddanka Sacuudiga.
Airportkii baan tegey. Markaan airportkii tegey, waxaan idhi waxaan u socdaa xajka, waxaana doonaya inaan baxo. Aniga laba nin baanu ahayn oo halkan ka tegayey, aniga iyo Sheekh Cali Warsame. Sheekh Cali Warsame wuu baxay, anigana waxaan idhi waan baxayaa oo waxaan ku wada soconnaa xaramka. Waxay yidhaahdeen amar baa nala siiyey, bixi maysid, markaa ka noqo halkaa. Dabeeto waxaan ku idhi sababtu waa maxay, amarka yaa idi siiyeyse, ciddii amarka idi siisay ii dhiiba aan bal wada hadal leh. Markaa waxay yidhahdeen annagu askar baanu nahay, amar baa nala siiyey, hebel iyo hebel doono. Hebel iyo hebelkii baan telefoon kula hadlay, telefoonada wada xidhmeen. Mas-uuliyiintii meesha doonta joogtay baan isla la xidhiidh, iyaguna telefoonadii bay xidheen. Kamaradana way naga daawanayaan airportka oo annaga iyo askarta iyo dadkii meesha joogay iyo sidaanu u soconno iyo farsamada meesha ka socotay waxay naga daaweynayeen kamaraha. May soo bixin, way isqariyeen, telefoonadiina way qaban waayeen. Arrinku saasoo u dhacay. Marka waxaan garan waayey sababta waxay tahay. Waan baadho, waxaan isiri tolow waxaanaad samaysay amba dembiga aad gashay waa maxay? Dhinac walba waan ka eegay, waan garan waayey. Wuxuun baan isidhi malaaba waa shirkii Garxajis ee aawadeen, mise talow waa siligii aad ka hadlaysay dadka danyartaa ee laga qaaday dhulkoodii ee aad lahayd dhulkooda dadkii danyartaha ha la siiyo. Labada arrimood baan ka wadi waayey inay tahay falcelin ay ku samaynayaan arrintaa waa runtii, iyo dee inay isku kaayo dhufanayaan nimanka meesha haysta iyo aniga ay isku kaayo dhufanayaan iyo cid kaloo dhaxo oo dee waxaan ka faaidaysanaysaa inay jirto, waan garan waayey. Waxaan u dhaafayaa dadweynaha. Runtii dadkii ila tacaadufay ee dabadaha jooga iyo dhulkaba meel kastoo ay joogaan ee ka xumaaday, cid kastoo ay yihiin, ayagana waan ka raaligelinayaa. Jawaabtana iyagaan u dhaafayaa, isweydiinta iyagaan u dhaafayaa. Arrinka dhacay waxaan maanta ku talagalay inaan intaasun faahfaahiyo. Wixii dambe ee layga baahdana diyaar baanu ahay. Aniga keligeyna maan ahayn, madax dhaqmeed kale ila socday, dad badan baa ila socday, markhaatiyaal baa loo wada hayaa. Arrintu saasay u dhacday. Cid aan imanka eedeeyo iyo cid aanan ka duwo eedda midna garan maayo, laakiin waa lay diiday inaan dhoofo oon xaramkii tago. Intaas baan doonaya inaan sheegay dadweynaha, waana mahadsantiin. Waxaan horta mahadnaq iyo salaan iyo raaligelinba aan ka siinayaa ciddii ka qayb qaadatay fiisahayga iyo tegitaankayga iyo shaqadii wacnayd ay soo sameeyeen. Waxa aan leeyahay waa idinka mahad celinayaa, ilaahayna ha idinku daro miisaanka xasanaadka. Sida Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo kale, Sheekh Cali Wajiis oo kale, waxaan leeyahay dadaalkiinnii iyo qabanqaabadii aad soo samayseen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Runtii waanan ka xumahay, waanan ka raali gelinayaa dadka ciddii soo shaqaysay ee shaqadaa wanaagsan soo qabatay ee ku dadaashay inaan tago xajka, caafimaadkaygana soo eego. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana idinka mahad celinayaa. Kuwa ishortaagay runtii waxaan dhaqan u ahayn ummadda islaamka ah mee lagu jiro maalmihii barakaysnaa ee 10kii cishe u barakada badnaa ku kacay inay iga hor joogsadaan xaramkii ilaahayna. Waxaan leeyahay dadweynahay u taallaa socday ee aanu wada soconay ee aanu israaci lahayn ee aanu saaxiibada ahayn, sida Boqor Burhaan oo kale, boqorka Daarood. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaanu dhanka kale Boqor Aabi Yuusuf Cabdilaahi u diray fariin aqa bulshada dayr wadaagta ee ku wada dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ee maalmihii laga soo gudbay diriirta adag ay ku dhex maraysay deegaanadaasi.
Waxaa kaloo aan ka hadlayaa runtii oo aan doonaya inaan halkan ka jeediyo baaq nabadeed Oo u dhexeeya beelaha bariga, gaar ahaan deegaanka Ceel Afweyn, dagaalada ka dhacay aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanan rajaynaynaa inuu caqligu shaqeeyo oo nabad ku soo dabaashaan, ficilka joojisaan. Ficilku wuxuu dhalayaa un xumaan kale. Waxaa naloo sheegayaa in la gubay reero dhan oo meel iska yaalla. Runtii waa ficil xun, aad baan uga xunnahay. Haddii falcelis kale laga sameeyana wuu ka sii xumaanayaa. Waxaan idin leenahay, walaalayaal, arrintaa joojiya, waanu ka xunnahay. Baaqa waanu aad iyo aad baan idinku boorinayaa. Wixii dhintana Allah u naxariisto, waxa dhaawacana Allah ha shaafiyo. Sidaas baan idinku boorinaya iyadana.
Boqor Aabi Yuusuf Cabdilaahi ayaa ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland, islamarkaana sida weyn bulshada Soomaalidu ay u cisayso.